Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, safarka deg dega ee uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya wadanka Eritrea. Muxuu salka ku hayaa? Arrintaasi ayaan gorfayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqe ee soo socda. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo arrimahaasi soo indhaindheeyay. Jaamac, soo dhawow. Ninka Abiy Axmed ahaa Asmaru saa ka degay, isagoo weliba la sheegay in aan aada loo ogeyn safarkiisa. Bal arrintaa ka war.
Maya, aada looma ogeyn, lama ogeynba, wuu kalahay un.
Ko.
Xaggaa iyo Asmara unba u kalahay.
Qoraacdii unba kala maray.
Haa, laakiin dee waa la iska ogaan karaa. Aduu markii dambe warbaahinta dalka Eritrea yaa sheegtay, warbaahinta Etoobiya ee weliba warbaahintii dowladda Etoobiya waxay kasoo xigatay inuu ka degay Addis, meesha la yidhahdo Asmara. Warbaahinta Eritrea waxaa la arkay un baahinaysa iyadoon cidiba ka warqabin. Marka socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu saaka ugu ambabaxay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, waxaa la dhihi karaa waa mid ugu yaraan saddex weji oo muhiim ah ayuu leeyahay. Saddexdaa weji baan marka kala qaadaynaa. Wejiga koowaad waxa weeyaan waa xaaladda hadda maaragtay ka soo cusboonaatay biyo xidheenka ay Etoobiya ka dhisanaysa galbeedka dalkeeda, oo runtii culays xoog badan oo ayna filaynin Etoobiya ay kala kulantay. Biyo xidheenkan Etoobiya mudday qodaysay, muran baa kasoo taagnaa, waa laysku soo jiijiidayey, waa laysku maaragtay mari waayey. Dhammaanba arrimihii ugu muhiimsanaa ee la doonayay in heshiis laga gaadho wax xal ah waa laga gaari waayey. Markii xal laga gaari waayey, Etoobiya waxay go'aansatay, maadaama ay wakti iyo dhaqaale badanba ay gelisay, muddo dheerna ay ku taamaysay in biyo xidheenkan la buuxiyo, in ay hawsheedii biyo maaragtay leexinta ay bilowdo. Biyihii way leexisay Etoobiya, si caadiyay u leexisay, weliba way sheegtay, wayna ku faantay, laakiin way maaragtay sii socon weyday arrintii. Oo waxaa dhacday Waxaabay kusii adkeysan weyday oo markiiba cambaarayn iyo dhaleecayn xoog leh oo heer caalamiyahay la kulantay.
Kusii adkeysan weyday.
Dowladda Masarna way isdiyaarisay. Waxay ka dalbatay marka dowladda Masar dowladda Etoobiya inay si deg dega faahfaahin uga bixiso biyaha ay leexisay Etoobiya. Marka way inkirta, waxay tihi waxba maana leexinin arrintii. Marka haddana intii kuma ekaanina, culayskii siyaasiga ahaa ee Etoobiya ayaa sii xoogeystay oo ay kala kulmaysay dowladaha reer galbeedka ee taageera Etoobiya, gaar ahaan dalka Maraykanka iyo dalalka maaragtay Ingiriiska iyo ay ugu horeeyaan. Arrintaasi marka cadaadis xoog leh oo siyaasadeed ayay saartay iyo weliba halis dhinaca maaragtay dhaqaalaha Etoobiya kasoo wajahaysa, oo haddii ay kusii adkaysato in ay la kulanto yacni cunaqabatayn ay kala kulanto dowladaha reer galbeedka oo ugu yaraan lacagihii la siinaya laga hakiyo. Taana Etoobiya yacni maaragtay ma xamili karto. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa iyaduna dhankeeda waxay isu diyaarisay dagaal ay ku difaacanayso biyaha webiga Niilka oo ay aaminsan tahay iyadu inay xaq u leedahay inay isticmaasho. Arrintaasi marka Etoobiya waxay ku noqotay yacni dharbaaxo lama filaana oo siyaasadeed durba, iyadoo go'doonoo meel cidlaa taagan iyo is aragtay, haa. Madaxweynaha Eritreyana dhowaan waa kii magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar Waa kii ka degay ee la kulmay, maxaan ku idhahdaa to Ha, madaxweynaha dalkaasi Masar.
aaday. Cabdifataax.
Marka kulanka uu la yeelanayay Masar madaxweynaha Eritrea waxay ahayd sidii Masar iyo maxaan ku idhaahdaa to dalkaasi ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan. Arrimaha maaragtay biyo xidheenkana saameyn buu ku lahaa. Inay Eritrea u fududayso. Horey waxaa jiray 2014kii qorshe ay dowladda Masar ay saldhigyo kaga samaysanaysay dalka Eritrea military oo ay ka difaacdo, maxaan ku idhahdaa, biyo xidheenkan Abay ee ay Etoobiya samaysanayso, oo weliba dowlado badan oo maaragtay waxaa ka taageeraya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga yaa ka taageeraya, oo ciidamo xoog laha la geeyey Eritrea oo saldhigba hadda ku leh, oo maxaan ku idhahdaa isugu jira Imaaraad iyo Masaari iyo waxaasoo dhan isugu jira yaa saldhig ku leh. Iyagu waxay dhahaan waxaan kala dagaalamaynaa qolada Xuutiyiinta la yidhaahda ee Carabta Yeman yaan kala dagaalamay, laakiin qorshaha muhiimadiisa waxay tahay in uu yahay mid maaragtay dowladda Masar ay halkaas kala socoto. Abiy Axmed marka isagoo arrintaas og, duruuftu waxay ku kaliftay saaka inuu kallaho oo uu ugu yaraan madaxweynaha dalka Eritrea uu maaragtay ka raadsado taageero siyaasadeed, iyo ugu yaraan haddii uusan xitaa maaragtay ku taageeraynin Etoobiya qorshaha biyo xidheenkeeda, in uusan maaragtay Masar ku garab siinin ee uu dhexdhexaad ka noqdo.
Taasina way adag tahay si maxaan ku idhahdaa uu ku yeelo, inkasta oo aanu jirin xidhiidh rasmiya ama heshiis rasmiya oo Masar iyo Eritrea ay isaga kaashanayaan sidii biyo xidheenka loo fashilin lahaa, inkastoo uuna jirin inta aan ognahay. Haddana ciidamada Masaarida ama ciidamada Carbeed ee ku sugan dalka Eritrea ee qeybta ka ah howlgalka duulaanka Yeman ka socda yaa culays ku keeni kara, sababtoo ah ciidamo Masaariya qayb ka ah oo saldhig ciidan ku leh dalka Eritrea, weliba xuduudda Eritrea iyo Suudan iyo Etoobiya ay iska galaan yay ku leeyihiin fadhiisinka, waana fadhiisin weyn weeyaan. Arrintaasi marka waa cadaadis ama maaragtay arrin culays dhan walba ah ku keeni karta dowladda Etoobiya, oo haddii ay xaaladdu sii adkaato oo ay noqoto Masar inay dagaal qaado amaba ay ku duusho biyo xidheenkan si ay u burburiso, ciidamada halkaa jooga howlgalka ay ka qayb qaadan.
Xaggay kaga soo dhufan
Haa, xaggay kaga soo dhufan karaan, haa, sababtoo ah Suudaanna waxay la safan tahay Masar.
Marka Etoobiya go'doon bay ka jirtaa.
Haa, Etoobiya go'doon siyaasadeed bay ku jirtaa. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan in ugu yaraan madaxweyne Isaias Afwerki haddii uusan taageeraynin dowladda Etoobiya oo uuna garab istaagaynin, inuu dhexdhexaad ka noqdo, ugu yaraan ciidamada halkan joogana aysan howlgalka ka qayb qaadanin.
La xakameeyo.
Ha, la xakameeyo, sababtoo ah markii ciidamadan meesha lasoo dejinayey ee saldhigan ay samaysanayeen ee ay heshiiska gelayeen Eritrea iyo dowladaha Carbeed, gaar ahaan Masar iyo Imaaraadka Carabta, yacni Eritrea iyo Etoobiya col bay ahaayeen. Eritrea iyo Etoobiya colaad baa udhexaysay, weliba aada u qaab daran. Colaaddii hadda waa laga soo gudbay. Marka wuxuu ku xisaabtamayaa inuu arrintan maaragtay halkaas Haa.
xaggan iska xalliyo.
Midda labaad, wejiga labaad, dhowaan dowladda Eritrea waa tii ka hadashay heshiiskii dhex maray iyaga iyo Etoobiya. Waa tii tidhi gebi ahaanba heshiiskii wax laga fuliyey ma jiraan, oo heshiiskii waxaan rabnaa dowladda Etoobiya sida ugu dhaqsaha badan ciidamadana inay meesha ka qaado, maxaan ku dhahay, deegaamada Shiraaro iyo Salaambasana loo soo celiyo Eritrea. Yani meelihii uu yidhi waan ku wareejinaynaa biduuni shuruud, Salambasa iyo Shiraara ka mid ahaa. Weli dhulkii wuxuu gacanta ugu jiraa Etoobiya. Ciidamadii militariga ahaa ee Etoobiya qayb ahaanna waxay ku sugan yihiin weli dhufaysyadii. Haddii ay soo baxaan xitaa looma baahno, oo ciidanka Tigreega yaa bedelaya. Marka dowladda Eritrea way ka cabatay, way ka hadashay, weliba si kulul bay uga hadashay oo laba goor oo isku xigtay ka hadashay. Arrintaasi waxay noqotay culays siyaasadeed oo soo food saaray, maxaan ku dhahay, Abiy Axmed, waana wixii uu Nobelka ku qaatay weeyaan. Sidaas daraaddeed inuu arrintaasna dejiyo xiisadeeda iyana waa khasab, oo dib loogu noqdo oo caqabadaha haysta iyo dhibaatooyinka hortaagan uu la wadaago, maxaan ku dhahdaa, to dhigiisa dalka Eritrea ee weliba haddana saaxiibtinimadu ay ka dhexaysa gaarka.
Sidaas fawr.
Haa.
Haye.
Caqabadaasi marka oo ka timid yacni dhawaaqii dowladda Eritrea ee ahayd inaan la fulinin heshiiskii ay wada galeen labada dal 2018-kii, Itoobiyana aysan weli hal tallaabo hore u qaadin, waa qeybta labaad ee aan ku tilmaami karno socdaalkan kadiska ah ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku tegay dalka Eritrea. Wejiga saddexaad ee ugu muhiimsan, wejiga saddexaad ee ugu muhiimsan waa nimanka meeshan fadhiya, Tigreega.
Eritrea xuduudda lale.
Haa. Nimankan way isdiyaariyeen, cuduud xoog leh oo aada u heer sarreysa oo dhinac walba ah yay samaysteen, dhinacii siyaasadda iyo dhaqaalihii ka diyaar garoobeen iyo ciidankii oo dhisteen. Waxay diyaarsadeen wax allaale iyo wixii yacni Tigree nimanka la yidhaahdo deegaan ahaan ay ku difaaci karaan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay ciidan intaba. Waxay kaloo isku dubarideen oo ay meel kasoo wada jeediyeen shacabkii reer Eritrea, dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ahayd iyo dhammaan cid kasta oo ka aragti duwaneed kooxda TPLF. Waxay u midoobeen oo ay meel uga soo wada jeesteen Tigreennimada iyo difaaceeda. Arrintaasi marka waxay noqotay arrin culays weyn ku keentay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, meel uu ka galo garan waayo. Yacni in gobol ka mida dal uu iridaha xidho oo haddana siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan midna loo curyaamin waayo waa wax kale weeyaan. Yacni niman ka anteena dheer siyaasad ahaan iyo dhan walba ka dhisan bulshada yay noqdeen nimanka Tigreega ahaa. Yacni waana u qalmaan marka la fiiriyo, oo dee muddo 27 sana ah yay dalka intaad aragtay la eg dhaqaalihiisii iyo cududiisiiba iyagu gacanta ku hayeen. Way dhismeen marka dhan walba.
Dadkoodana waxay u abaabuleen wadaniyad Tigreennimo ku kooban oo ah in Tigreega cadow loo yahay, oo cid kaste oo aan Tigree ahaynba ay doonayso shacabka Tigreega meel uun inay uga soo dhacdo.
Waay.
Taana waa la muujiyey oo waxaa muujiyey xilligii isbeddelkii markuu dhacay.
Marka Abima wuxuu rabaa in
Wuxuu rabaa inuu kala heshiiyo ama uu kala hadlo, oo qorshaha ugu muhiimsan ee hadda Afawarqi uu kala hadli karaa waxay tahay Tigray waa gobol ka tirsan Etoobiya. Waxay ku dhawaaqday inay doorasho iskeeda qabanayso. Waynu sheegnay oo shalay baynu kaa hadalnay oo way ansixiyeen guddigii doorashada iyo doorashada qabsoomideedii hab hanaan baarlamaanahay ku ansixiyeen doorashadaasi. Marka markii ay dhacdo, haddii sidii loogu talagalay ay u dhacdo, waxa weeyaan Etoobiya qarannimadeeda dhaawac bay ku tahay.
Waay.
Qarannimadii Etoobiya iyo midnimadii iyo wadajirkii dal ahaaneed ee Etoobiya gebi ahaanba dhaawac weyn baa soo gaadhay.
Maxay ka saacidi kartaa marka Eritrea arrinta?
Eritrea waxay ka saacidi kartaa inay culays soo saarto Haa, oo ay weerar kusoo qaado meesha la yidhaahdo ugu yaraan Salambasi iyo Sharaare, iyo ay kusoo qaado weerar dhulkii uu u saxeexay, halkaa ay xabadu ka bilaabato, isna uu xagga kasoo galo, weerar laba dhabana la geliyo.
Tigrayga.
Marka kooxdan marka TPLF sidaa lagaga takhaluso.
La jabiyo.
Haa, sababtoo ah Etoobiya keligeed uma babac dhigi karta Tigreega. Addis Ababa la isugu tegey.
Haddii laakiin Eritrea soo gasho.
Haddii Eritrea soo gasho, dee waa dhabarjebin bay ku noqonaysaa, waa ma dagaalami karaan. Awoodoodu waxa weeyaan Yani haa, hal meela unbay qaabili karaan.
hal meel lagu tijaabiyo.
Ma 100-kan milyan bay qaabilaan mise 40 milyan ee iyaga lamid ah caydha ah ee aan waxay haystaan jirin, oo hadday soo yaacaanna, maxaan ku dhahay, Eritreankuna waa iyo Tigreegu waa isku midee.
Waa diirada.
Waa laba qoys oo Soomaali oo kale uun, haa, xuduudda unbaa dhex martay mooyaane, waa isku mid Eritrea iyo Tigray.
Waa Soomaalida ka
Waa populationka ku nool waa isku mid, haa, waa isku dhaqan, waa isku luqad, waa isku af, waa isku wax. Yani labada ninkan hadda jooga meesha ee la yidhahdo Isaias Afwerki iyo kii dhintay ee Tigreega ahaa.
Xundho xandhaa.
Haa, maya, qaraabay ahaayeen, soo maaha hoose?
Kuwa?
Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki.
Ha, laba gabdhood oo walaalaha kala dhashaa la yidhaha.
Haa, mooshidooda wax dhalay, laakiin kolley waa qaraabo. Soomada garan. Marka dadkani waa dad iyaga isleh oo inaga iska maaragtay iska keen yaqaano, iska keen xigo, oo wax walba dhul iyo deegaan iyo dhaqan iyo dhalashaba ay ka dhaxayso, waana wada caydhaasoo haddii ay soo weliba kuwa Eritrea sii caydhsan, oo kuwan hadda intii ay Etoobiya haysteen yay ka faa'iidaysteen oo beerihii bay beerteen, oo dhulkii buuraha ahaa yaa waxaad arkaysaa buuro ay baradhadu ka baxayso Dushooda, haa, oo si fiican bay uga faa'iidaysteen.
Iyo yar. dushooda.
Marka haddii weerar laba dhabana uu ku yimaado oo Eritrea iyo Etoobiya ay iska kaashadaan weerarka kooxda TPLF lagu qaadayo, taasi way soo dedejin kartaa cimriga kooxda TPLF. Laakiin shacab ahaan ma markaasi ma shacabku ma dagaalamayaan oo ma garab istaagayaan TPLF mise way ka baxayaan oo garabka TPLF way ka baxayaan? Iyadu waa su-aal kale. Laakiin qorshayaasha uu hadda u tegey baa waxay tahay qorshe istaraatiijiyadda lagu weeraraya meeshan ee nimankan raba in lagaga takhaluso, in maxaan ku idhahdaa ay Eritrea ka caawiso dalka Etoobiya si meesha ay qoladan uga baxdo. Muhiimadduna waxaa weeyaan badbaadada Etoobiya iyo jiritaanka Etoobiya maanta wuxuu u muuqdaa mid ku xidhan deegaanka Tigray, oo haddii ay doorashada qabtaan waa la kala yaacay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waayay, ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu markuu Eritrea ka degay ayay saxaafadii Ethiopia ka soo xigatay warka tii Eritrea, gaar ahaan xafiiskii warfaafinta ee dowladda laga soo xigtay. Haddiiba uu tegayo oo xagga u tegayo, maxaa keenay arrintan qarsoodiga ee inuu iska baxo?
Waxaan horta waa qorshe weeyaan. Mantag meelaad doonaysa kuguma simaa la yidhi, moogta. Caqabado xoog leh oo uuna ka fiirsanin oo uusan ku xisaabtamaynin oo maxaan ku yidhaahdaa to marnaba uuna meesha soo dhiganin baa si kedisa ugu habsaday. Arrinta biyo xidheenkan culayska iyo miisaanka uu kala kulmay ma uuna islahayn waad kala kulmaysaa, oo wuxuu islahaa markii hawshu ay bilaabato Masar way iska qanci doontaa oo xoogaa adduunkuna marka dambe waa laidin dhexdhexaadin, oo Masar waxaa lagu cadaadini in ay aqbasho, maxaan ku idhahdaa, biyo xidheenkan in la buuxiyo, kadibna iyaduna aadinkuna aad wax ka tanaasushaan. Si yaroo fudud buu u dhigtay, laakiin muuna noqonin sidii ay uu moodayey ama qorshihii isaga maaragtay maskaxdiisa ku jiray mayna noqonin. Middan labaad, iyadoo taasi marka ay ku soo cusboonaatay yay Eritreana dhawaaqday oo ay tidhi heshiiskii aanu la galay Etoobiya waxba lagama fulinin. Marka sidaa daraaddeed dowladda Eritrea dib bay maaragtay isugu noqonaysaa. Ha, waa maxaan ku dhahdaa, wadatashi deg dega yay ka yeelanaysaa, go'aamana waa laga soo saari. Okay, haddii marka Eritrea wax walba uga daran, Masar maca waxa uga daran Eritrea, sababtoo ah Eritrea haddii hadda xidhiirkooda uu xumaado, Tigree baa iyo xidhiir la samaysan, sababtoo ah iyagaa ishurran oo deris ah ood wadaag ah.
Reer Eritrea hadday soo raacaanna waa
Ma sii dhisnaanaysaba Etoobiya, waxay isugu tegey Addis Ababa isugu tegey. Dalka yaa qabsaday kolkii hore? Soo Eritrea Tigray ma ahayn wada socdo. Wuxuu kala ilaalinayaa marka oo wax walba uga daran in nooc uun isfahana inuu dhex maro TPLF iyo EPLF, oo ah labada xisbi ee dalka qabsaday Etoobiya, haddana ka kala taliya Asmara iyo Maqale. Warmay
Marka TPLF iyo EPLF buu ku dhex jira.
Haa, waa laba dhardhaar oo maarata mid walba dhinac ka shidan yahay buu dhex taagan yahay. Waa inuu kala ilaaliyo. Hadduusan kala ilaalinin oo isu tagaan bes wey, isagu ma joogahayo meesha, isagii hormadiisuba meelahaas isla aadi. Warmay garat? Taasaa marka waxay ku noqotay waqcad siyaasadeed uuna filayn. Iyaguna markay arkeen inuu dhex taagan yahay, eeg ya, markay arkeen inuu dhex taagan yahay oo siyaasad ahaan uu u fashilmay, yay maxaan ku dhahdaa taqanjaruufteen oo xasuusiyeen. Hadda marka inuu dhaho kala bar, maxaan ku dhahdaa, ilaa Maqale idinkaale, waxba kuma ahaba.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac.
Marka xaqiiqda waxay tahay culayskii uusan ku xisaabtamaynin ee degdega iyo fudaydka waxyaalo fara badan uu maxaan ku idhahdaa u sameeyey yaa si lama filaana ugu soo laba kacleeyey. Heshiiskan hadda Eritrea uu la galay, kooxdan TPLF banaanka ka joogtaa. Inta ay banaanka ka joogaanna waxba kama hirgelayaan. Sidaa daraaddeed wuu ku khasbanaaday oo waxay noqotay waajib in uu maxaan ku idhahdaa weliba nooc maaragtay ihaano ah oo aad moodo in maxaan ku dhahaa yani qarannimadii iyo heerka Etoobiya ay isla joogtay ka hooseeya inuu ku taga Asmara sidii wiil yaroo loo yeedhay.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Qaybo kale ayaynu isugu iman doonaa. Taariikhdu maanta waa 18-ka, waa fiid ay soo galayso Axad, Sabtina sii baxayso, 29-ka bisha, 18-ka bisha Luuliyo sanada 2020. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.